Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Ugu dambeyn waxaa laysla galay saldhigyadii, welibana waxay ka dhacsaa qeybta bariga ee magaalada Boorama. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba shacabka oo habeennimadii xalayta ahaa kuwa bariistay goobihii ay markii horeba ay ku sugnaayeen, halka dhinaca kalena aan idin wado tirada guud ee dhimashada iyo weliba dhaawacu inta uu marayo. Inta aynan u gudagelin, waa 6da bisha 12aad 2025-ka, kuna soo dhowaada aan si toosa u gudagalno xogaha rasmiga ah ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Waxaad la socotaan tan iyo doraato in ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay ka wadaan xasuuq ba'an halkaas iyo magaalada Boorama. Bal marka koowaad, inta aanan wax kaleba aanan idinla wadaagin xaaladda rasmiga ah iyo rasaasta noolnool oo si toosa laysugu adeegsanayo, arrintan ayaa ka dhigan in xaalku uu faraha ka baxaye. Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Waa tahay, waxaan filayaa inaad si toosa ila daawateen. Waa muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Runtii waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ay kasii baxaso, halkii u adkeed ayay marasaa. Ciro xalayto waxa uu ku dhawaaqay inay ciidamadu gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha magaalada Boorama, welibana ay tagaan talisiyadoodii ama saldhigyadii ay markii hore ay ka yimaadeen. Ilaa iyo hadeerta ma jirto ciidamo ka baxay isla gudaha magaalada Boorama. Bal haddaba xalayto iyo wixii ay ku waabaristeen shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, bal iyadana aynu wada daawano. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Xalayto il iyo baal ay isu keeneen ma jirto shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Runtii waxaad moodaa inay xaaladuhu ay isu eg yihiin, kacdoonka ka bilowday halkaas iyo magaalada Boorama iyo weliba kacdoonkii kal hore ka bilowday halkaas iyo magaalada Laascaanood, wax farqiya oo u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba xogta rasmiga ah ee sida tooska ah noo soo gaadhay, welibana ku saabsan dhimashadu inta ay marayso iyo weliba dhaawacu inta uu marayo, waxaa la sheegay in dhimashadu ay labaataneeyo ay gaadhayso, haddaysanba dhaafinba marka la yareeyo 20 ayay maraysaa, halka dhimashaduna ay kor u dhaaftayba 100. Runtii arrin la fiirsan karo ma aha, waa xasuuq toosa oo weliba badheedha, sababtoo ah 20 dhimasho ah iyo 100 dhaawac ah meel laba ciidan isku galay ma aha, meel laba cadow isku laayeen ma aha, meel jabhado iyo ciidamo ay islaynayaan ma aha. Cidda dhimanaysa waa shacabkii dareenkooda muujinayay, waa shacab aan hubaysnayn oo laakiin dareenkooda wax ay diidanayeen ayay muujinayeen. Hase ahaatee iyagii ayaa sidaas loo galay. Dhimashadu runtii waa xasuuq badheedha oo toosa. Waxaa layska rabaa dhammaan ciidamada iyo weliba saraakiisha ka dambeysay xasuuqa dadkaas la xasuuqay. Shacabku waxay sheegeen inaysan marnaba fagaarayaasha kacdoonka aysan ka dareeri doonin ilaa gacan ku dhiiglayaashii dadka xasuuqay lasoo taaga maxkamad ama lasoo qabto. Xalayto Ciro waxa uu sheegay in wixii ka dhacay halkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay iyagu dusha ay u ridanayaan. Runtii waa arrin uu doonayo uun keliya inuu ku dejiyo kacdoonka iyo weliba shacabka cadhaysan sidii loo dejin lahaa, oo weliba been iyo riwaayad iyo khiyaali loo sheegi lahaa.
Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Boorama saan horey idinku sheegay lama saadaalin karo. Hawshu inta ay dhowdahay ayaa la qaban karaa, laakiin mar haddii xeedho iyo fandhaalo ay kala dhacaan, arrintuna ay faraha ay ka baxdo, talana faraha ayay ka haadaa oo meel laga soo qaban karo ma jirto. Dhimashada waxaa dhici karta inay sii siyaado oo kuwa dhaawaca inay geeriyoodaan ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta in iska horimaadkani uu sii ballaadho oo si toosa marka dambe laysu adeegsado rasaasta noolnool, walowba ilaa iyo hadeerto dhinaca bariga rasaasta ka dhacasa aan la ogeyn in ay laba kooxood ay tahay, in shacabku ay hubkoodii ay la soo baxeen iyo weliba in ciidamadu ay weli shacabka ay xasuuqa ay ku sii wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid mas-uuliyadda si toosa u qaadanaysa, mana jirto cid intay soo baxday welibana ciidamada si toosa magaalada bannaanka uga saartay. Arrinta kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda halkaas iyo Boorama waxgaradkoodu dhammaantood waxa ay ku baaqeen oo ay ku dhawaaqeen dagaal iyo weliba in layska difaaco ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee ka wada xasuuqa magaalada Boorama. Runtii xabaddu hadeerto way dhacasaa, welibana dhinaca bariga ayay ka dhacasaa. Waa ciidamadii uu xalayta uu ku amray inay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada. Arrintaas ayaa ku caddeynaysa in hadalkaasi uusan waxba ka jirin, halka hoosna uu amar uu ka siinayo ciidamada Ciro, halka dhinaca kalena uu weliba ka majara habaabinayo shacabka, uu weliba been oo uu u sheegayo, uu leeyahay ciidamada waa la saarayaa, hawshuna sidii loogu talagalay ayay u noqonaysaa. Dhinaca kale, isla shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa wacad ku maray iyaguna inay kacdoonkaas ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, waxaa barbar socda in gebi ahaanba calanka Somaliland dab la qabadsiiyey, la gubay, welibana lala soo baxayay calamada kale ah calamada Soomaaliya iyo weliba calamadii Awdal. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.